Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 57 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigaynu caawo wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 245 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man daa axadkee alladii kii ahaaday yuqridu ladiiya Allaha Ilaahay amaahinaayo biinfaaqi maalihi manka maalkiisa bixintii ku amaahinaayo fii sabiilillaahi Ilaahay waddadii dhexdii uu ku bixiyo qardan amaah amaahinaayo qardigoo xasanan wanaagsan. Wadaalika bian yunfiqa manka hu maalka inuu bixiyo bawa lilaahi liajlillaahi Ilaahay daraadii uu u bixiyo. Caza ittasafa bimaa yaliiqu bihi alle ku sifoowayee waxa uu cuno maayo. Wajalla ay tanasaha camaa laa yaliiqu bihi Ilaahay ka nasahnaayo waxa aanaan u cunomaynin. Can dhiibi nafsin nafsada dhiibnimadeedana ku bixinaayo. Fayudaacifa fabisababi an yudaacifa u bixinaya alle inuu laablaabo oo qardiga. Wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyay fayudacifahu alle fabisababi an yudacifahu alle inuu laablaabo sababkeeda u bixinaayo. Bitashdiidi aa la aqriyay lahu ladiiga uu u laablaabo adcaafan xaal uu yahay qardiga laablaabyaalo adcaaftoo kafiiratan ee badan min cashrin taman laga biloobo ilaa aktara laga gaaro wax ka.
Min 700, 900, yacnii 700 xaggiina ka badnaasho badan laga gaaro. Kamaa sidii sayaatii bayaanuhu, bayaanu maa, maaga caddayntiisa ay noo imaan doonto. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, Alle wuu haynaa, yumsiku, Alle wuu haynaa, arrisqa, risqiga, caman xaggii uu ka haynaa, yashaau, Alle uu doonaayo, subxaanahu wa tacaala, imsaakahu waa ibtilaa'an liajli ibtilaa'in, imtixaan daradiyuu risqiga u haynayaa. Wayabsudu, Ilaahay wuu fidina, yuwaasicu, Alle hu risqiga, liman ayuu Alle u fidinaa subxaanahu wa tacaala. Haa, imtixaanan liajli imtixaanin, imtixaan daradiyuu Alle ugu fidinaa subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa, turjacuuna, laydin celinayaa, fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, bilbacthi ayaa laydinku celinaa, soo bixin. Fayujaazii Alle kum idinka biacmaalikum calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda Alle uu idin jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Man daa, axadkeebaa, alladii kii u ahaaday qabarwa, yuqridu ladiiga Allaha, Ilaahay amaahinaayo, biinfaaqi maalihi, manka maalkiisa la bixintiisa Ilaahay ku amaahinaayo, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadii dhexdiina uu ku bixiyo, qardan amaahna amaahinaya, qardigoo xasanan wanaagsan. Wadaalika bian yunfiqa, manka oo maalka inuu bixiyo bawa, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraadii inuu u bixiyo waa. Caza ittasafa, Alle wuu sifooway, bimaa ayilidii lidiyuu Alle ku sifoowa, yaliiqu bihi, yaliiqu maaga bihi Alle cunumaayo. Wajalla itanazaha, Alle wuu nasahnaaday, camaa ayilidii lidiyu Alle ka nasahnaaday, laa yaliiqu maaga bihi Alle anaanu cunumaynin, can dhiibi nafsina ku bixiyo nafsada dhibnimadeeda. Fayudaacifa, fabisababi an yudaacifa, Ilaahay inuu laablaabo qardiga sababteedna u bixiyo. Wa quri'a, waxaa la aqriyey, fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyay, fayudaacifahu, fabisababi an yudacifa, Ilaahay oo qardiga inuu laablaabo sababkeedna u bixiyo, bitashdiidi yaa la aqriyay. Lahu lidiigana xaal, yacni lahu lidiiga uu u laablaabo, adcaafan xaal uu yahay qardiga laablaabyaalo, adcaaftoo katiiratan ee fara badan, min 10, 10 xaggiina laga biloobo, ilaa aktara laga gaaro wax ka badnaasho badan, min 700, 700 xaggiina ka badnaasho badan. Kamaa sidii sayatii bayaanuhu, bayaanu maa, maaga caddayntiisa ay noo imaan doontaba. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, Alle uu haynaa, yumsiku, Alle uu haynaa, arrisqa, risqiga, caman uu ka haynayaa, yashaau imsaakahu, haa, risqiga imsaaku mande manka hantiisa Alle uu doonayo subxaanahu wa tacaala, ibtilaa'an liajli ibtilaa'in, imtixaan daraadiyuu Ilaahay u haynaa subxaanahu wa tacaala. Wayabsudu Alle yuwasicu, Alle hu risqiga wuu fidina, liman ayuu Alle u fidina, mankoo yashaau Alle tawsiicahu, tawsiica man, manka waasicintiisa Alle uu doono, imtixaanan liajli imtixaanin, imtixaan daraadiisu Alle oogu waasicinayaa. Wa ilayhi Ilaahay, Ilaahay xaggiisa, turjacuuna, la idin celinaa, fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, bilbacthi yaa laydinku celinayaa, soo bixin. Fayujaazii Alle kum idinka wuu idin jaazinayaa, biacmaalikum calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda Alla wuu idin jaazinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan buu yidhi. Man daa Axadkeebaa alladii u ahaaday waa khabar saad iskugu qabanaysaa. Man daa axadkeebaa alladii kii u ahaaday waa yuqridullah Ilaahay amaahinaayo maalkiisa bixintiisa Ilaahay uu ku amaahinaayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wadadiisa dhexdiina uu ku bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama wanaagsan yaa wax amaahinaayo saasuu yeelay. Sida buu ku amaahinayaa qofka inuu maalkiisa bixiyo Ilaahay daraadii uu u bixiyo caza wajal. Markuu xoolaha qofka bixinaayo waxaa la doonayaa Alla dartii inuu u bixiyaa la doonaya, ee lama doonaayo qofka asigoo waxana bixinaayo haddana bixinayo wixii asigoo ka ganyuunyacaya bixinayo lama rabo. Andida qalbiga la rabaa, qalbigiisa qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu bixiyo asigoo nashaad, farxad, reereen ku dheehan inuu bixiyaa la doonayaa. Oo ah muxuu u bixinayaa marka? Fayudaacifahu waa fayudaacifa oo liska nasbiyo, fayudaacifa fa bisababi an yudaacifa waa waad nasbinaysaa xilliga hu qarli qarliga Ilaahay u laablaaba iladuna way jirtaa oo yuqribu u cadfo fayudaacifu Ilaahay yuqribu mara haa man da aladii yuqridullaha yuqridu fayudaacifu saas waa. Ha markii fayudaacifu aan dhahno yuqridu aan ku cadfayna. Haa fayudaacifu Alle uu qarliga u laablaabo waa sidaas daraaddeeda markaasina xoolihiisa u bixinaayo. Ama fayudaacifa haddii la nadbiyo ficla markaas awliyo waa fa bisababi an yudaacifa waa qiraa waxaa lagu aqriyey fayudacifahu ayaa lagu aqriyey waa fa bisababi an yudacifahu waa fayudaacayno mawda asalka fayudacifahu lasoo gaabiyo oo bitashdiidi la aqriyo waa saasuu yiri. Allahu ladiya man daa alladii mawsuulkaas idan fayudaacifu markaan dhahno waxaan ku cadfaynaa yuqribu oo sila sila ah aan ku cadfaynaa lahu ladiya uu u laablaabo adcaafan xaal uu yahay qardiga laabalaabiyaalo wax badan waa ma jiro, laabalaabiyaalo wax badan waa wax dhow ma yaa nusqa hadalkaa laga fahmaya. Adcaafan xaal uu yahay laablaabyaalo meeqa lablawya wax dhow ma haa iyo fa aktaara wax ka badnaa ka badanba 10 laga bilowbo alxasanatu bicashri amhaaliha waa haa 10 laga bilaabo qofka haddii 10 buu gaara ugu yaraan muxuu helayaa? 10 buu helaa ugu yaraan ilaa akthara min 700 laga gaaro waa ilaa laga gaaro sagaal yani 700 iyo wax ka sii badan ilaa laga gaaro waa bixasabi alikhlaas marag ayay markaasina ahaanaysaa. Waa qofka ikhlaaskiisa iyo alla dartiinimadiisa intay lahaydta ayaa markaasa sawaabkiisana uu ahaanaya waa sida caddeyntiisuba ay noo imaan doonto ya ay noo imaan doonto ya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qabanayaa, wuu haynayay risqigu Ilaahay qabanaa subxaanahu wa tacaala canman yashaau imsaaka huwa ciddii Alle uu doono risqiga ayuu Ilaahay ka qabanaya subxaanahu wa taala, uma daynayaba, wuu ku ciriirinaya nolol ciriira ayuu qofka Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa cidda Alle uu doono subxaanahu wa tacaala inuu nolosha uu ku ciriiriyo. Marka haddii Ilaahay risqiga uu ka qabtay oo lagu ciriiriyey, Ilaahay ma dulma subxaanahu wa tacaala, may ma dulmaa, asugu Ilaahay imtixaamaa subxaanahu wa tacaala ibtilaa'an waa imtixaan daraadii ayuu Ilaahay uu imtixaamaya subxaanahu risqiga uu qabanaya inuu sabraayo in kale ayuu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala.
Ha noloshii ciriira, dhaqaalo aanan jirin, alyoomkiiba fara lagu hayninba, alyoomkii oo fara lagu hayninba, oo Ilaahay ku imtixaama subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay imtixaamayo, Ilaahay inuu dulmaayo ma aha, ee imtixaan waa asaa la imtixaamaayo, ya asigaa la imtixaamaya. Waa maanta oo dhan markuu joogayo waxba ma helayaba, xilli oo dambe a wax waxan ahayn buu helaya. Imtixaan Ilahi uu imtixaamayo waayo subxaanahu wa tacaala. Risqu ka qabanaya, ya Ilahay risqu ka qabanaya subxaanahu wa tacaala. Inuu sabraayo iyo in kale ayaa la fiirinaya. Marka xaalad walba xaalad ku suganta, marka adi Ilaahay inaad ku mahadisaa la doonaya oo ah Ilaahay risqa wuu fidina, wuu ballaarinaya, ciduu doono Ilaahay u ballaarinaya subxaanahu wa tacaala. Liman yashaau, liman yashaau tawsiica u ah, qofkuu doono ayuu Ilaahay risqiga waxa weeyaan uu u ballaarinaya subxaanahu wa tacaala. Nolol barwaaqa ah ayaa markaas Ilaahay uu siinaya. Limaada? Imtixaan buu Ilaahay u siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya ha imtixaan inuu shukrinaayo oo alxamdu lilaahi uu dhahayo iyo in kale ayuu Ilaahay imtixaama subxaanahu wa tacaala. Ya aniga xooggiyon ku shaqaystay, aniga u noqday, anigaa dhacsaday inuu dhahayo iyo inuu alxamdu lilaahi dhahayo la kala fiirinayo. Ya uu imtixaama Ilaahay subxaanahu wa tacala ninka risqiga loo ballaariyo waa ee ninkan nolosha Ilaahay ku ciriiriyey inuu Ilaahay nacban yahay ma ah, ibtilaan le wa ya nacayb ma ah. Ninkan nolosha loo waasiciyey oo dhaqaalaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, ninka kale inuu Ilaahay ka jecel yahay ma ah, imtixaanan lewa asiga. Laba waa imtixaaman yihiin lewa. Ilaahay addoommadiisa u siman yihiin subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay addoommadiisa way u siman yihiin, saas waa. Marka qofka mar walba inuu sabro ayaa la doonaya, marka inuu sabro ayaa la doonaya. Haddii Ilaahay wax uu siiyo, Ilaahay inuu mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Xamdigina mar walba aad buu u fiican yahay. Wax yar iyo wax badan wuxuu Ilaahay kuu qadro inaad Ilaahay ku mahdiso aad bay u fiicnaanta badan tahay. Waa waxaa la yidhahdaa xamdiga, xamdiga waxaa la yidhaahdaa oo qofka mar walba Ilaahay uu mahadinaayo qaydul mawjuudiyaa la yidhaahdaa. Shayga mawjuudka oo la haayo, hadda gacanta lagu haayo, walow 1000 shilin baa ahaadee, qofka haddii alxamdu lilah uu yidhaahdo waxaasi ma baxaya, waa xerin. Kunkaasi waxay ka dhigan tahay hal geel oo katiinad lagu xiray ay ka dhigan tahay oo tir lagu xiray. Kunkaasi wax kusoo darsamo mooyaane ma baaba'aayo. Alxamdu haa qaydul mawjuudi waa, haa qaydul mawjuudi waa waxa Ilaahay uu kugu nimceeyahay gacanta kugu jiro oo dhaqaalaha haba yaraadiine, hadda Ilaahay ku mahadiso way xiran yihiin, waxaas ma baxaya, katiinaa ku xiran. Waxaa la yidhahdaa alxamdu qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi aa la yidhahdaa. Haddana wixii la waayeyna ugaaray u tahay, wixii la waayay ugaaray u tahay. Haddii qofka markan 1000 shilin ama 2000 uu gacanta ku hayo, tusaale ahaan oo shilin Soomaaliya, hadduu yidhahdo alxamdulilah, horta lamadaasi jeebka maka bixis. Haa, tobanko kale waa soo socotaaya, haa, tobanko kale iyo boqolko kale waa soo socdaa. Horta alxamdulilah ma dhahdaade, intaas in laga hadal ayaa doonaya. Waa alxamdu haa qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi waa alxamdu qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi yaa la yidhaahdaa. Waa waxa joogo gacanta lagu hayo xerow u yahay, ma baxayo, waxaas way joogayaan. Wixii maqnaane xamdiga soo ugaaraya, macnaha xamdiga soo ugaaraya, waa imaanaya. Lain shakartum laaziidannakum, Ilaahay ma dhihina subxaanahu wa tacaala. Marka qofka marka xaalad walbuu ku sugan yahay xamdiga inuu ku mahdaa la rabaa. Ya walow galaad biyo madooboon oo adiga cabdib ha ahaado. Had markii galaadka biyaha madow la fiiriya caayl ahaan aniga wax qiimo noo ah maa, Ilaah inaad ku mahadsaa la doonaya waa, Ilaah inaad ku mahadisa ayaa la doonaya. Waa galaaskaasi Ilaahay wuxuu kugu bedela galaas ka qiimo badan oo Ilaahay kugu bedela subxaanahu wa tacaala.
Laakiin dadka intooda badan Ilaahay ma shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Ayuu Ilaahay u nimceeyey, cawaadkoodii ayaa yeeraya waa xamdi Ilaahay makafilis markaana sax ma. Marka saasaa looga imtixaaman yahay waa ninkan Ilaahay wax uu yani uusan siinin, Ilaahay inuu nacban yahay ma. Ninka Ilaahay hantida dhaqaale uu siiyeyne, Ilaahay inuu ninkan ka jecel yahay ma. Waa u simannahay le labada inaba imtixaan le ku suganna, ninka faqiirka mucdimka ah iyo ninka jeebka buuran oo caloosha weyn, Ilaahay waa u siman yahay subxaanahu wa tacaala. Oo gaariga cadda ku soconaya, Ilaahay waa u siman yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaama jecla. Ninkan la imtixaamay, risqoma lagu imtixaamay, waa la fiirinaya Ilaahay inuu mahadinaayo, yani inuu sabra idinkana la fiirinaayo. Haddii uu sabro, uu sabro, uu sabro, nihaayada inuu ka baxa la arka oo maalqana uu noqdaa la arkaa. Ya nihaayada inuu ka baxo, maalqana uu noqdaa la arkaa. Oo xamdiisu qofka haddii mar uu bata waa ila Ilahi waa ku dhaalacana subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii adan xamdiga dhaqaale Ilaahay siiyo uu Ilaahay ku mahadin waayo, nihaayadaas markii eber baa ugu dambeyn doono waa nihaayada eber baa ugu dambeyn doona iyo halaag waa. Saasaan ahaan jiray, waxaasan lahaan jiray, waa aragna, meeqa aragna maan ya haddana xalkigiisaan waayo kala udhahaya dalkiisa berigiisuna Ilaahay ma uusan mahadin subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uu mahadin lahaa, waxaasa kama baabi'i lahay, yaa kama baabi'i lahay waa. Marka xaaladaad ku sugantaha, Ilaahay mar walba inaad ku mahadsan la doonayaa waa. Wailallaahi turjacu lumuur, Ilaahay xaggiisa, yani wailallaahi, Ilaahay xaggiisa, turjacuuna waa ila idin celinaya, fil aakhirati waa aakhiradan Ilaahay xaggiisa laidin celinayaa bilbacthi, soo bixin, qabuuraha soo bixinta lasaga soo bixinaayo oo maxsharka la aadayo ayaa subxaanahu wa tacaala idinku celinaya, ayaa idinku celinaya waa. Markii markaas meesha ku xisaab ay la tago, fayujaziikum biacmaalikum waa Ilaahay waa idin jaazinaya acmaashiinu, Ilaahay idin jaazinaya, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan waa. Warka ismaba saarnaba, yaa maba saarna, warka isma saarnaba. Ninkii khayrka qaystay haddii markuu joogo, aakhira Ilaahay khayr baa ugu abaalinaya. Ninkii shar haddii markuu joogo tacbadale, aakhira shar buu ugu jaazinaya, sharta wadadada naarti lewa ya khayrka wadadiisana janna Ilaaha lagu gaara subxaanahu wa tacaala. Ya wayujaziikum biacmaalikum calaa acmaalikum waaye ba bimacnaa calaa, sidaas weeye. Alam tara, bal ka waran sayidka Muxamed ohow, ilal malai, jamaacadii jamcii ka waran, aljamaacati, ila aljamaacati, jamaacadii ka waran, mala'aasoo min bani Israa'iila, owlaadu Yacquub xaggii ka ahaadeen, min bacdi mowti Muusa, Nabi Muuse dhimashadiisa bacdigiina xaal uu ahaaday mala'aas, ey ilaa qisatihim, mala'aas qisadooda adiga ma ogaanin miya? Ee waadba ogaataye. Alam yantahi cilmuka tiiheed waay mogta saasuu yidhi. Wa khabarihim, wa ilaa khabarihim, mala'aasi qabarkooda adiga ma ogaanin miya? Ee waadba ogaatay waa. Id waqti ma ogaanin miya adiga, qaaluu mala'a ay yidhaahdeen, linabiyin, nabi ay u yidhaahdeen, nabigoo lahum mala'a u sugnaa, huwa nabiga Shamwiilu, Shamwiil waa, ibcad dir, aqim og, melikan melig aniga noo og ay yidhaahdeen, nuqaatil annaga dirirnee, macahu kuwan aamusada kuwa waryaa aamus waryaad. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen mala'a linabiyin ay u yidhaahdeen nabi, nabigoo lahum mala'a u sugnaa, huwa nabiga Shamwiilu, Shamwiil waaye, ibcad dir ay yidhaahdeen, aqim oog ay yidhaahdeen, lanaa anaga melikan boqor noo oog, nuqaatil dagaalanee, macahu meligas maciisa xaal annahaan dagaalanne, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku dagaalanne, tantadim Ha tixantee bihi ay bisababihi meliga sababkii kelimatunaa anaga kelimadayna tixantee tantaadan tixantee bihi bisababihi kelimatunaa kelimadayna ku tixantee wanarjica laawanee ilayhi meliga xaggii talada oga laawanee waa. Qaala nabiyu nabigiina wuu yidhi lahum mala wuu yidhi waa Shamwiil waa. Qaala nabiyu wuxuu yidhi lahum mala wuxuu u yidhi hal casaytum haa ma mudantihiino bilfatxi iyo walkasri yaa la aqriyay casaytum casiitum bilkasri walkasri in kutiba haddii la qadro calaykum dushiina alqitaalu dagaal haddii lagu qadro haa allaa tuqaatiluu inaadan dagaalamina haa ma mudantihiino. Qabaru casaa huwa allaa tuqaatiluu qabaru casaa casaa qabarkeedii waa. Walistifhaamu litaqriiri tawaquci haa uu ku sugnaaday filasho bihaa casaada lagu istaago. Qaaluu waxay yidhaahdeen malagi wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday an allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin maxaa noo sugnaaday fii sabiilillaahi aanaan ku dagaalamin walxaal aanaana dagaalamin qad ukhrijnaa anaga min diyaarinaa daaraha naga xaggiina naga bixiyay wa abnaa'inaa wiilasheena xaggiinana lanaga fogeeyey ya inaan dagaalamin maxaa noo sugnaa bisababihim abnaada sababkooda bisab sabab qorno bisabyihim ya mu qora bisababihim ya qora bisabyi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina wuxuu noo qora anagu bisababihim uu qoray waqatlahum saasuu qoray waqatlihim bisababihim waqatlihim uu qoray lahum yo qoray ya ha macnaha waxaa roon inta khayr loo ha maasha Allah. Saasuu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen malagi wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa nuqaatila inaanan dagaalamin fii sabiilillaahi aanaan ku dagaalamin walxaal aanaan dagaalamin maxaa noo sugnaaday qad ukhrijnaa anaga min diyaarinaa daarahaana xaggiina naga bixiya wa abnaa'inaa wiilasheena xaggiinana lanaga fogeeyey wa ubcidnaa abnaa'inaa wa abnaa'anaa wa bisabyihim bisababi sabyihim bisabyihim bisababi sabyihim acdaada qafaalkooda sababkeeda markaasina wiilasheedana nooga fogeeyey. Yay ku fiicanta meesha laba baabood iyo qora yaa baa fiican waqad yaa u qor ayadaa fiican haa bisababihim waa laga fiican yahay bisabyihim bisababi sabyihim acdaada qafaalkooda sababkii wiilasheeda loo fogeeyey waa wa qatlihim acdaada dilkooda sababkii loo fogeeyey waa wa biqatlihim sababihim lisabyihim ku cadab wa qatlihim wa bisababi qatlihim waa acdaada dilkooda sababkeedana wiilasheedana nooga fogeeyey waa maxaan u dagaalan weynaa anaga. Waqad facala bani Israa'iil waqad facala bihim bani Israa'iil dalika qafaalka iyo qatliga qowmu Jaaluuta Jaaluud ninka la yidhahdo qomkiisa ku sameeyeen eyra wala aqsuya iwa nadri wa sasare kawda kan sasare Cabdullah awo halkan Door xag xag ha indhaha inaan ku hayano waa ninkan birbir waa. Facala bihim bani Israa'iila daalika qatliga qowmu Jaaluuta ayaa ku sameeyeen, ay laa maanica mid reewaayo lanaa anaga minhu qitaalka haa naga reewaayo ma jiro waa, maca wujuudi muqtadiihi muqtadil qitaali waa dagaalka kiisa keenaayo helitaankiisa mici mid naga reewaayo ma jiro waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa kutiba markii la qadray calayhim mala'a dushooda alqitaalu dagaal markii lagu qadray, tawallow mala'a way jeesteen, canhu canilqitaalihi ka jeesteen, wajabanuu mala'a wayna biiqeen waa ayagoo biiqaaya oo ordaaya. Tawallow ay fasiraysaa mowta, wajabanuu way biiqeen waa, ilaa qaliilan wax yar mooyaano qaliilkoo minhum min bani Israa'iila ka mid ah. Wahum qaliilka aladiina kuwii weeyaan xadaruu moodeen idinka annaara webiga moodeen maca Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo maciisa moodeen, kamaa sidii sayaatii bayaanuhu caddeyntiisu ay noo imaan doonto waa. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii og waa bidaalimiina daalimiinta allihii og waaye subxaanahu wa tacaala. Fayujaazii alla u jaazina bihim magacaasi alla waa u jaazinaya. Alam tara walla adiga ma ogaanin miya? Waad ma ogaataye wa alam yantahi cilmuka cilmigaaga ma gaarin miyaa sayidka Muxamed ohow? Waaba gaaraye saas waa ilalmalai jamci adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Waaba gaaraye. Ilaljamaacati jamaacada intay ka ah cilmigaaga ma gaarin miya? Waaba gaaraye. Malow min bani Israa'iila ka ahaayeen min bacdi mowti Muusa, Nabi Muuse dhimashadiisa bacdigeedane xaal uu ahaaday mala waddadiisa dhexdiina aan ku dirirne tantadim tixantee bihi bisababihi meliga sababkiisa kelimatunaa anaga kelimadayna ku tixantee waa. Wanarjicu anaga laabane ilayhi meliga u laabane. Qaala nabiyu nabiga wuxuu yidhi lahum malaa wuxuu u yidhi: hal casaytum idinka ma mudan tihiino bilkasri waalkasri bilfatxi waalkasri casaytum casaytum in kutiba haddii la qadro calaykum dushiina alqitaalu dagaal haddii lagu qadro allaa tuqaatiluu idinka ma mudan tihiinoo inaadaan dagaalamina. Khabaru casaa huwa allaa tuqaatiluu khabaru casaa casaa khabarkeedii waa. Walistifhaamu litaqriiri tawaquci ugu sugnaaday waa filashada oo dagaalka la filanaayo haa sugideeda ugu sugnaaday bihaa ay minhaa casaa xaggiidina laga fisho waa. Qaaluu mala waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa nuqaatila inaanan dagaalamin maxaa noo sugnaa fii sabiilillaahi aananna ku dagaalamin walxaalna aanan dagaalamin ukhrijnaa anaga min diyaarina daarahana xaggii lanaga bixiyey wa ubcidnaa abnaa'inaa min abnaa'ina waa fa ukhrijnaa min diyaarina wa ubcidnaa anaga lanoo fogeeyey abnaa'ina min abnaa'ina wiilashayna xaggiina lanaga fogeeyey maxaan u dagaalami weyna anaga bisabyihim gaalada ama acdaada qafaalkooda sababkiina anaga wiilasheena lanaga fogeeyey wa qatlihim wa biqatlihim acdaada dilkooda wiilasha dileen sababkiina wiilasheena naga fogay maxaana ula dagaalamo weynay. Waqad facala bihim bani Israa'iila daalika qatliga iyo sabyiga qowmu Jaaluuta Jaaluut qomkiisa ku sameeyeen. Ey laa maanica mid reewaayo lanaa anaga na reewaayo Minhu qitaalka xaggiisa laga reebaayo, maca wujuudi muqtadiihi muqtadil qitaali, dagaalka kiisa keenaya helitaankiisa miciina la reebaayo, mawjuudun ma ahaanin. Oo qaladka meesha laga dhigay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa kutiba calayhim malaha dushooda alqitaalu dagaalka markii lagu qadray, tawallow malaha way jeesteen, canhu canilqitaalay ka jeesteen, wajabanuu wayna biiqeen waa ilaa qaliilan wax yar mooyaane, qaliilkoo minhum min bani Israa'iila ka mid ah. Wahum qaliilka aladiina kuwii weeyaan cabaruu ledinka annahra webiga gudbeen maca Taaluuta, Taaluut miciina webiga gudbeen, kamaa sidii sayatii bayaanuhu maaga cadiintiisa inoo imaan doontaba. Wallaahu Ilaahay caliimun alihii og waa bizaalimiina, dhaalimiinta alihii kuwa ku cilmi badan waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayujaazii Ilaahay wuu jaazina bihim malaha, Ilaahay waa u jaazinayaa. Saasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara ila almala'i, adiga cilmigaaga ma gaarin miya Sayid Maxamed oo uuba gaareeyay jamaacadii? Adiga cilmigaaga ma gaarin miya oo reer Bani Israa'iil ka tirsanaayeen Nabi Muuse dhimashadiisa kadib meligii ahaa? Haa, raggaasi qisadooda iyo warkooda adiga ma ogaanin miya? Waad ma ogaatee. Saas wey. Waqti ayaga ay yidhaahdeen nabi ayaga u sugnaaday, ay u yidhaahdeen nabi oo ayaga u sugnaaday ay u yidhaahdeen, nabigaasna waa Shamwiil nabiga la yidhaahdo waa. Waxay nabiga u yidhaahdeen, Nabi Shamwiil waxay u yidhaahdeen: adiga dir ama og annaga nin boqor noo og, adiga nabi ah, adigan quraacsannahay annagu. Haa, acdaada waxay nagu faleenna waad ogtahay. Haa, beeraha inay naga soo bixiyeen, wiilasha inayna way qafaaleen, wayna dileen, wayna naga fogeeyeen. Sidaa daraaddeed adiga nabi Ilaahay ah, annaga nin melig ah, melig anaga noogo. Macnuhu reer Banu Israa'iil ayagoo nabina loo soo diri jiray, malagna waa loo soo diri jiray. Ayagoo nabi loo soo diri jiray, nabigaasi miciisa malagna waa loo soo diri jiray. Waa marka malaga Ilaahay xaggiisuu ka qabraa subxaanahu wa tacaala, nabigane junuuda iyo militariga asaga raacsan ayuu nidaaminaya oo dagaalkuu ku nidaaminaya. Macnaha ha irshaadaadka malagaa laga qaadanaya, nabigan waa laga dambaynaya. Macnaha sidaasay ula jeedaan. Marka annaga nin oo melig nuhu, annaga meligaasi miciisa aan dirirne Ilaahay wadadii dhexdii. Haddii nidaamka sidaasi u ahaado, haa, tantadim bihi waa kalimatuna, kelimadayna tixantee. Haa, iswaafaqo ayaa wax taraye. Haa, dad kala yeelyeelo waxba iskuma sheegayaan, waa waxba iskuma faa'iideeyaan. Dad kala yeelyeelo tafaruqyo kala tag beenkooda ahaaday. Waa aabba aad u qiimo badnaa oo aabbayada Soomaaliya ka mid ah, caruur fara badan ayuu dhalay min ummahaatin shataa ay wax ka dhalay. Nin guurka aad ugu orod badan buu ahaa odayga sida lagu yaqaan. Marka wiilal fara badan uu dhala. Waxaa la og yahay caada ahaan dadka markay wada dhashaan inay gedigoodaba ay nabad ahaaneen baa la og yahay. Dad markay wada dhashaan ama is dhalaan, gedigoodaba muwaafaqa beenkooda Ilaahay ma dhex dhigayo subxaanahu wa tacaala. Waaliba way diriraayaan, wiilkii wiilka way diriraayaan, gabadhii gabadha kale way diriraayaan, wahaakada. Waa caadatullahi fii khalqihi, waa inay dadkaan oo dhan inay markaasina muwaafaqo aysan wada qaadan. Gaalibanan ka hadlaya sida badan dad qaar waa laga yaaba oo naadir oo dhif oo kooda weyn ilaa kooda yar wiilkoodii gabadhu iska dambeeyaan in la hel waa laga yaabaa, laakiin naadir waa. Amaa sida badan Dad wada dhashayo isku fiican lama aha. Horday doonaan baa ka ahaa, ummadii doonta ha ahaa, ya ummadii doonta ha ahaa, lama aha. Marka odagaa marka wiilal fara badan oo dhalay, nin ehlu cilmina uu ahaa, xaafidin likitaabillahina uu ahaa, nin sabir badanna uu ahaa. Waa aniga amaana ka hadlaya. Markaasa wiilashiisa bacdigooda bacdi kale la diiraayay. Marka dhibkooda iyo wax buu maqlaa maalmaha markaa kuwa ugu rooran uu isleeyahay ya ayuu markaas ugu wada kulmiya. Fulaan ha liigu yeero, fulaan ha liigu yeero, fulaan ha liigu yeero, kada kada kada. Wiilal iyaga sababtay baariyaalay ahayn, ayaga isqaniinaya maahane, waalidkood, hooyadooda iyo baabahooda baariya ku ahaay. Durbada way soo xaadireen. Marka odayga qolkiisa ayaa la xaadiray. Maanta odaygana wuxuu yahay ngo xaaladda caadi maahane, nin walba iyo waa or. Markaasaa wuu wacyigeliyey kan weyn, kuwa ka yaryar inuu qiimeeyo kala dardaarmay, kuwa ka yar kan weyn inuu markaas alxamdulilah ay qiimeeyaan, ay isxushmeeyaan, ay kala dambeeyaan uu ku dardaarmay. Marka xikmadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: anaga saan mugu sii joogayno yiri, markaan waan weynaanay, odayaalaan noqonay, hase waa banaanka noo taalaa mooyaane, anaga markaan waa socon horax dhahaysanna, saasay yidhaah, saasuu yidhi odaygii. Ee waxaa suubisay marka tusaalan ii sheegayaa uu yidhi inaad dad isku duuban aad ahaatiin, an waa idin ducinaya uu yidhi, aadaanna kala tegina, midkiina xanaaqa iyo midka cuqdada iska dhaaf uu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu ku diray usha xaggaasta la soo qaban yidhi, midkoodaa jabtahay ushii uu keenay. Markaasaa saan yeeluu yidhi, ushii way moogta, tusaale qalinkan ku tusaaleynaya, saan yeeluu yidhi, way jabtay, hal ul wayno ha ma jabano, ha waa jab. Haddana mid kale wuxuu yidhi duubka ula iisoo qabow yidhi, ulo isku xirnaayeeno duubka oo kale iisoo qabow yidhi. Midkooda wuxuu yidhi haddana qabow duubkaan yidhi, haye jibuu yidhi. Maanta waaragta way jabi waayey. Marka ulihii fara badna way jabi waayey. Haddii idinka mid mid aad noqotiin uu yidhi, saas u kala jajabaysiin uu yidhi. Amaa haddii idinka midkiini mid kale uu ka dambeeyo, dad isku hela aad noqotiin, weligiina ma jabaysiin uu yidhi. Ee waa in la dardaarmaya, waa in la dardaarmaya, mane nabadeena gal wey. Hadda meesha waxaa dhacday Ilaahay cilmigiis qisa aan caadi ahaynaa dhacday oo caadi ahaan oo bani aadamka dhaqankooda aan meeluful isticmaal aan ku hayn. Macnaha sida badan waxaa loo dardaarmaa ninka weyn baa loo dardaarmaa. Cunugii ugu yaraa oday wuxuu leeyahay dadkan alxamdulilah nane inaad hogaamisaa lagaa rabo. Markay kuwa weynaa way joogaan, adan kula hadlayo uu yidhi, nabadaada gal, kii ku xumeey iyo kii kaleetaba iskaga dulqaado, inaad dadkan aruurta lagaa doonaya. Kabiiru loo fadhiya dhawooya, kabiiru loo fadhiya ma maqna. Marka dadka marka waxay wax ku goon karaan, ay wax ku gaari karaan, isku duubnaan bay wax ku gaari karaan. Ya ha dadka hadday isku duuban yihiin, walow lama qof ha ahaado, wax soo dhex gal kara ma jiro, ya wax soo dhex gal kara ma jiro. Waa marka wax badan isbeddel way ku suubin karaan, ya wax badanne isbeddel way ku suubin karaan haddii muwaafaqa ka dhexaysa, waa ayna kala jabsane. Marka kelimad marka waxay ku tixmaysaa muwaafaqo, kala dambeyn. Hadda waxay yidhahdeen boqor noo og, anaga melig noo og, malaka calillahi uu ka qabraya, yuu qabra, nabi uu qabraya. Nabiga muxuu hagaajinayaa? Ummaddan loo soo diray buu hagaajinaya, wuu irshaadinaya, wuu tawjiihinaya, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa dhaqangelinaya, ciidankana wuu yani waa howlgelinaya. Ummaddu waa tixantay marka ya atantadim bihi kalimatuna, kelimadayda ku tixantee buuni. Marka muwaafaqada laazim waaya, inaan iswaafaqnaa laazima, saasna dhawaatina la rabo oo mid midka kale uu ka dambeeyo.
Marka wanarjicu wanarjic laawane ilayhi ila lmaliki waa talada weyn malga looga laabanaya sidii waxa la yiri uu yidhaahdo la yeelaya, sidii waxa la meelmarile ah la meelmarinaya, awaamiirtiisa la qaadana oo la dhaqangelinaya. Malagan waa la adeec, yani nabigan waa la adeecaya, sidaas weeyaan. Markaasa markaysaan u hadleen, ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiilillah markay yidhaahdeen, markaasa wuxuu yidhi nabiga, idinka ma mudantihiino, ma laga yaabo haddii dagaal dushiina lagu faral yeelo inaadaan dagaalamina, ma laga yaabo ya, ma laga yaabo taa iyada ah. Saasuu yiri. Hal casaytum, ma mudantihiino, bilfatxi waalkasri, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii lagu faral yeelo ya, allaa tuqaatilu, inaadaan dagaalamina ma laga yaabo. Sidii ugu yiri noqon ay noqoto mo way sii kala wartee markii hooshii laisku melmariya dare ya rasuulillah wuxuu sheegay wuxuu ishaaro qabla way moogta inaadan dagaalin ma laga yaabo. Tawiri ugu dambeyntii maxaa yiri? Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow, way kala tageen si nabigu uu tilmaamay berigeedii horeba yaa, way kala tageen. Marka allaa tuqaatilu qababa casaawa istifhaamka litaqriiri tawaquci biha ay min haawa ya. Dagaalku wuu dhici doonaa, waan arki doonaa, aayad soo socon ku arki doonaa, wayna guulaysan doonaan ugu dambeynta inta soo hartay waa. Markaasa waxay yidhaahdeen jamaacadii, rasuul ilaahayow, maxaa noo sugnaaday anaga allaa nuqaatila acdaa'ana ya? Fahal casaytum in kutiba calaykum allaa tuqaatilu, ma soo gelaysa yidha, ma soo gelaysa rasuulka ilaahayow ya. Wamaa lanaa allaa nuqaatila acdaa'ana fii sabiili illah, acdaadayna aniga daarahayna iyo guryahayna iyo xaasaskayna carruurtayna naga soo bixiyeen, maxaan ula dagaalami weyne ya? Saasay yidhaahdeen. Oo markaasina ayaga ay qabaaleen wiilasha ayna dileen. Ilan ayaga reer Bani Israa'iil qafaalkaasi iyo dilkaasi waxaa ku sameeyey ninka la yidhaahdo Jaaluud, qomkiisa ku sameeye. Jaaluud ninka la yidhaahdo qomkiisa ku sameeye. Way qafaaleen, wayna dileen, guryahoodana waa laga soo bogay, socda way ay soo yidhaah. Dadka xog badanay ahayd, maanaa qowmu Jaaluud ayay ahaayeen. Markaas waxay yidhahdeen, anaga inaan dagaalano waxa naga hor joogsanaya ma jiro, ee iyadu taagantahay qadiyadii lagu dagaalami lahaa ya. Sabankeeda waa rakabiyay yidhahdeen, meel looga wacanayo ma jirto dagaalka. Markaasaa Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, falamaa kutiba calayhim, dushooda markii lagu qadiray oo lagu faral yeelay alqitaalu, tawallow, wayba kala jeesteeno, xawajabaro way beeqeenba, wayba kala tageenba, ilaa qaliila, wax yara mooyaane wax meesha roogsaday maba jiraba. Xaqariinka marka aladiina cabaruu annahra maca Daaluuta, waxa laga hadlaayo waxa weeyaan waa kuwii webiga moodeen iyo gudbeen. Af Soomaali noociisa kala duwan leewaa, waa mooday, waa gudbay, meeshiina joognamo maxaa dhacday iyo maydhati lewa. Afka Soomaaliga waa iska jacfur lewa. Afka Soomaaliga asagoo luqad maxali ah, afka Soomaaliga la bilo luqad maxali waa, wamaca dalika hadana waxyaabo badan oo ka qarqaldana iskaga dhex jira, marka iskaga dhex jira waa ya waxbaa ku dhex jira. Marka wahum aladiina cabaruu annahra maca Daaluuta waa khaliilka laga hadlaayo oo reer Bani Israa'iil ka tirsan, waa kuwa moodeen ama gudbeen. Hadda buundada gudbay, hadda inta moodeen leeyahay isku mid leewaa. Ninka Daaluud la yidhaahdo leedaysa waa ciddii webiga gudubtay waay, sida cadeedii noo imaan doontaba ya. Falamaa fasala Daaluuda biljunuudi noo imaan doonta, saas weye. Marka masala meesha ku jirtaa, marka qisadoo cajiib oo gaabana meesha ku jirta, hadday yidhaahdeen annaga noo soo dir melig aan dagaalana miciise Ilaahay dad haday yidhaahdeen, waxaa loo soo diray Daawuud baa idin soo dirayaa le, Daawuud aa laidin soo dirayaa le.
Daaluudka marka waa la soo diray leyla oo minalaha laga soo diray, see baa lagu garanayaa marka masalada aymo Daaluudaa ladin soo diray, miciisa dagaalamaysiin aale, sida lagu garanaa marka Daaluudka? Mise nin walba soo socdo anaa Daaluud hadduu yidhaahdo, marxabanaa la leeyahay. Ya marka waxaa la amray fiirya, markii Daaluud loo soo diray waxaa la amray weel inay adiga dhixiisa malab ku shubaan ayaa la amray. Nabigaa la amrayaa macnaha. Ninkaas Daaluud waxaad ku garanaysaa ayaa la yidhi, ninkaanadu kuu yimid inuu Daaluud yahay iyo in kale, weelaad soo qabanaysaa, malab ku shubaa layidhi. Nabigaa la amraya, Ilaaha amraya subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii oo dhan waad u yeeraysaa. Marka waxaa la doonayaa ninkan Daaluudu Ilaahay soo diray miciisa la dagaalamaya dadka in laga soo la rabaa oo la garto, bilwaqti loo gartaa la rabaa, mucaayane in loo gartaa la rabaa. Markaasa dadkii o dhan waa imaanaya. Marka malabkay keenaya, nin walba kuu yimaado madaxiisa ku shubaa layidhi malabka. Haddii malabka qofka madaxa loogu shubo, malabkaasi uusan turur uusan dhihin oo malabkii biyaha malabkii madaxa lagu shubo ay ku ekaadiin ayna daadaadan, Daaluudka ninkaas waa. Saasaa la amray nabigii oo Shamwiil ah, saasaa la amray. Waa iskugu yeeri marka, Daaluudan kuu soo dirnay aalaya, miciisa dagaalama. Qofaa loo yeerayaa mar Daaluudka inuu xoolo ka maqnay baa nafrigiisa dirkiisa dadkii la dhacay uu ka mid xoolada ka maqnaado. Adiga marka waa soo baxay, wuxuu islahaa war nabiga Ilaahay u tago, Shamwiil u tago, Ilaahay bari xoolaha ila nin noocaas nafkiisa ina xoolo ka maqan bay ahaayeen. Markaas anigu malab waa la soo hor madaxa looga turur so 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 waa la dila ninkii malabkaas waa loogu shuba madax turur, madaxa loogu shubaya. Haddii malabkaas ugu daato, so so ninka laga wadmaa. Markaasa ninka dhaawada ninka loogu shubay, markii malabka madaxa lagu shubay ma daadanin, way ekaadeen. Ninka la doonaya aad nafirkaa waayaaliya, ninka la doonayaba aad nafirkaa waayaaliya. Bishaara fooqa bishaara maho tawfiiq Ilahi waafajiye waayo. Asagoo naftigiisa berigii horba xoolo ka maqnaayeen ama haddii alxamdulilah nin haddii ilahay xaggiisa lasoo diray hataa ayaa liyi oo loo baahan yahay. Marka bishaara fooqa bishaara waa saasa markay ku garteen waa oo nin walba madaxiisa malabkaas ugu shubayo waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii ku cilmi badan waa. Kuwa dhaalimiinta Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Axadka dhaalimka iyo axadka kale Ilahay waa kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ninka dhaalimka maanta waa isla saxsan yahay asaga, ka madluumka asaga waa isla saxsan yahay, waa isku dhex jira. Ninka dhaalimka ah asiga maanta isma leh war niyow adiga dhaalim ah isma dhahay berig maca kownihi dhaaliman ma aaminsanaade, waa soo labisanaya, ma iyo soo qaadanaya intuu kuu maraya. Ninkii dhaalimka ahaa isma oga, laakiin Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala. Aakhirada waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waana u jeedinaya ragga ayaga. Wasa'ala nabiyu, nabiga, rabbahu rabbigiisiyow irsaala malikin su'aalay, faajaaba alle humayga ilaa irsaala Daaluutu ku ajiib mujadidu. Ibcad lanaa malika nuqaatil macahu fii sabiil markay yidhaahdeen, fa arsala annabiyu, waa rasuulkeena Maxamed, nabiga Shamuila loola jeedaya, Shamuila loola jeeda oo reer Banu Israiil ka tirsanaa. Rabbahu ayuu su'aalay irsaala malikin uu ka su'aalay, faajaaba rabbihu nabiga oo Shamuil ah ilaa irsaala Daaluud uu ku ajiibay waa. Markaasaa nabigii markii Daaluud uu aqoonsaday, malabkii lagu aqoon, markaasaa wuxuu yidhi Daaluudka ninkan waaye, asigaa miciisa raacisna dagaalamaysiina reer Banu Israiil waaye see madhaden Daaluudkii weyasee baaden ya nima dhib badan reer Banu Israiil nima dhib badanay ahaayeen. Wa qaala lahum Bani Israa'iil nabiyuhum, wuxuu u yidhi in Allaha Ilaahay qad bacasa alla lakum idinka Daaluuta wuu idin soo diray malikan, malik xaal uu yahay Daaluud oo Ilaahay idin soo diray.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen mala oo Bani Israa'iil, annay ay kayfa, sideeba, tacajub waa kayfa, qof markuu yidhahdo wuxuu la yaabo waa annay ay kayfa, sideeba, yakuunu lahu Daaluud almulku, hanasho sideebay ugu ahaanaysaa, calaynaa dushayna leh haa uu hanto, walxaal sideebay hanasho ugu ahaanaysaa, naxnu annaga axaqu kuwa xaqnimo badan aan nahay, bilmulki, mulkiga ku xaqnimo badan anaga aan nahay oo hanashada, minhu min Daaluutana kaga xaqnimo badan, liannahu Daaluud laysa Daaluud min sibdi lmamlakati, dowladda khabiiladeeda ka mid ma aha, dowladda khabiiladeeda ka mid ma aha, wala nubuwati, walaa min sibdi nubuwati, nabadnimada haa qabiilkeedana ka mid ma aha. Wa kaana Daaluud wuxuu ahaa dabbaagan, migdeeye ayuu ahaa, ow raaciyan, qowsaar ayuu ahaa. Walxaal sideebay hanasho ugu ahaanaysaa lam yu'ta Daaluud sacatan, ballaarnaan aan la siinin, sacadoo min almaali, maal xaggii ka ahaa, sacadaasoo ama maalkaasoo sacadaasade yastaciinu Daaluud bihaa, sacada uu kaalmaysanaya, calaa iqaamati lmulki, mulkigu oogidiisa korka ugu kaalmaysanaya, taana malahan bay yidhaahdeen. Qaala nabiyu, nabigii baa wuxuu yidhi lahum, nabigay baa wuxuu u yidhi, ina Allaha Ilaahay isdafaa alle hu Daaluud waa doortay, ikhtaara alle hu Daaluud, alle waa doortay, lilmulki, mulkigu u doortay, calaykum dushiinuuna ka doortay. Wazaada Ilaahay wuu ziyaadiyey hu Daaluud bastatan, ballaarnaan ayuu Ilaahay u ziyaadiyey, sacatan ayuu u ziyaadiyey ballaarnaan, basdhado filcilmi, cilmiga dhexdiisa ah, waljismigu filjismi, jismiga dhexdiisa ah. Wa kaana Daawuud wuxuu ahaa aclama Bani Israa'iila ayuu ahaa, reer Bani Israa'iil kan ugu cilmiga badan ayuu ahaa yoomaidin, maalinka. Wa ajmalahum, Bani Israa'iil kan ugu quruxdo badan ayuu ahaa. Wa atamahum, haa Bani Israiil kan ugu taamnimado badan buu ahaa, khalqan min khalqin, xagga uumista. Wallaahu Ilaahay yuutii Ilaahay mulkahu, alla boqortooyadiisa, man ayuu siinaa, yashaau alla uu doonayo, iitaahu manka la siinti, laxtiraara caarido calayhi calallaahi, Ilaahay dushiisa ma ahaan. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, Ilaahay fadligiisa miduu ballaaran yahay waay, caliimun allihii ogaal badan waaye, biman ogaal badan huwa mankuba ahlun ahal ah lahu fadligan ahal u ah waa. Wa qaala lahum mala nabiyuhum wuxuu u yidhi, in Allaha Ilaahay qad bacada Ilaahay lakum idinka Daaluuta uu idin soo diray malikan, melik xaaliyi buu Ilaahay idin soo diray. Qaaluu mala waxay yidhaahdeen, annay ay kayfa, sideeba, yakuunu lahu Daaluud almulku, hanasho say ugu ahaanaysaa, calaynaa dushayna u hanto, walxaal sidee bay hanasho ugu ahaanaysaa, naxnu annaga axaqu ku xaqnimo badan aan nahay, bilmulki, mulkigana ku xaqnimo badan, minhu min Daaluuda ooga xaqnimo badan, liannahu Daaluud laysa Daaluud min sibdi lmamlakati, dowladda ha qabiilkeeda xaggii kama ahaanin, wala nubuwati, wala min sibdi nubuwati, nabnimada qabiilkeeda xaggiina kama ahaanin. Wa kaana Daaluud wuxuu ahaa dabbaagan, migdeeye ayuu ahaa, ow raaciyan ayuu ahaa. Walxaal sidee bay hanashada u ahaanaysaa lam yuuta Daaluud sacatan, ballaarnaan aan la siinin, sacadoo min almaali, maal xaggii ka ahaa, sacadaasoo yastaciinu Daaluud bihaa sacada calaa iqaamati mulki, mulki oogidiisa kolkii ugu kaalmaysanaayo. Qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi lahum mala wuxuu u yidhi, in Allaha Ilaahay isdafa allahu Daaluud waa doortay, ikhtaara allahu Daaluud wuu doortay, lilmulki, mulkiguu alle u doortay, calaykum dushiinuuna ka doortay. Wazaada allahu Daaluud Basdatan uu Alla u ziyaadiyey ballaarnaan, sacatan uu u ziyaadiyey ballaarnaan, saacadaasoo basdadaasoo waxa weeyaan filcilmi, cilmiga dhexdiisa ahaad, waljismi wa filjismi, jismiga dhexdiisa ahaad. Wa kaana Daaluud wuxuu ahaa aclamu bani Israa'iila ayuu ahaa yowmaidin maaliga kan ugu cilmiga badan, wa ajmalahum ayuu ahaa kan ugu quruxdo badan, wa atamahum ayuu ahaa kan ugu taamnimo badan khalqan min khalqin xagga ummidka. Wallaahu Ilaahay yuutii Ilaahay mulkahu Alla mulkigiisa man ayuu siina mankoo yashaa Alla iitaahu manka la siintiisa Alla uu doonaayo. Lactiraada caarido calayhi calallaahi Ilaahay dushii ma ahaan. Wallaahu Ilaahay waasicun weeye allihii yani waasicun allihii fadlu fadligiisu u ballaaran yahay, caliimun weeyaan allihii og bimanna ogaalban wamanka ahlun ahal ah lahu lilfadli ahl u ah. Waa waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil markii rasuulkii oo soo yani maligii oo soo diray nabigooda wuxuu u yiri Ilaahay wuxuu idin soo diray uu idin soo bixiyey bacatha lakum Daaluuta, Daaluuduu Ilaahay idin soo bixiyey asigoo melig ah uu Ilaahay idin soo bixiyey subxaanahu wa tacaala saasuu yiri. Markaasa waxay yidhaahdeen haqaaluu malagii Bani Israa'iil ka mid ah waxay yidhaahdeen muctariliina xaal ay yihiin waa ayagoo caaridaya nabiga hadalkiisa caaridaya ya bacada in Allaha bacada lahum Daawuuda melikan hadalka ayagoo caaridayaana waxay yidhaahdeen haa sidee buu Daawuud hanasho ugu ahaanaysaa, sideebay ninka Daaluud la yidhaahdo hanasho oo annaga dushayna lala hanto sidee bay ugu ahaanaysaa? Haa ma suuragelaysa ninkaas anaga waan dilayna qoorta ka goynayna yidhaahdeen reer Banu Israa'iil dhaha. Hadda maxay dhahayeen? Annaga la soo diro waa raacayna wixii la dagaalamayna ninkaana laga soo dira dila yirina suuragal ma aanay taagan yihiin ya haa waan dilaynaa yidhahdeen suuragal maaha. Haa sidee baa markaas anaga u ahaanaysa anigoo mulkiga asiga oo xarnimo badan yaa suuragal maaha ya maxaa dhacay? Luud wuxuu ahaa Daaluud wuxuu ahaa mida ka mid aheen mamlakada dowladda ama xukuumadda khabiirada laga soo saaro waxa weeyaan midan ka mid aheen ayuu ahaa oo sida ayaga ay aaminsan yihiin waaye ay sharciga Ilaahay laga hadli maa. Reer Banu Israa'iil ay waxay dhihi jireen khabiirkaas ayagaa xukuumadda dowladda madaxdeeda laga soo saaraya, khabiirkanne nownimada ayagaa laga soo saaraya. Waxaasay aaminsanaan jireen macnaha ya. Marka ninkan Daaluud la yidhaahdo ha dowladda khabiir laga soo saara ka mid ma sidee bay boqortooyo ugu ahaanaysaa marka? Xataa nabinimadu khabiiradeeda kami khabiirka nabiyad laga soo saarana ka mid ma sidee bay uga ahaanaysaa? Saasay yidhaahdeen. Ilaan wuxuu ahaa Daaluud nin markaasin maqaarka megdiyo ayuu ahaa, dabaagan megdiye maqaarkuu megdiyan jiray, raaciyan qowsaar ayuu ahaa, nin qowsaar buu ahaa. Suuragal maana yidhaahde sideeba aanashay ugu ahaanaysaa ninka la yidhaahdo Daaluud asigoo aan la siinin xagga ballaarnaanta oo maalkaan waxba laga siininba, nin maal xataa ma maal oo xukuumadda iyo mulkiga oogadiisa korkii ugu kaalmaysanaya xitaa mala. Daaluud ah ladin soo dir adaleeda saasa rasuulkooda ku dhahaya ya rasuulkooda ku leeya war Daaluudkaan sheegayso xataa hanti xitaa ma laha oo markaasina boqortooyada uu ku ilaaliyo wax dhaqaal uu leeyahay xataa ma jiro, waa nin iska qosaar oo ya nin noocaas oo maqaalada oo markaas iska fayfayjila waaye yidhaahda reer Banu Israa'iil ya. Hadalka markaysaan u dhigeen haa qaala nabiyu waa nabiga wuxuu yidhi lahum ay jawaaban ictiraaduhum waay ya asigoo ka jawaabaayo ictiraadka hadalkiisa ay ictiraadeen annay kayf waa soo dheheen waa yakuunu lahu lmulk. Markaas wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala aan ninkaas doortay ninuu meel fadhiisto ya ayuu ku yidhi.
Ilaahayaa ninkaas boqortooye u doortay, dushiinuuna ka doortay, dushiina ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Wazadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Fiiri marka meesha mulaaxad weyn ayaa ku sugan. Wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi, cilmiga iyo jismiga la hormari oo Ilaahay u hormariyey, cilmigu Ilaahay hormariyey subxaanahu wa tacaala. Ya qofka kulamaa nin cilmiga uu yahay nin weyn waa cinda Allahi wa cinda almalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Waa nin weyn, waa ninka haddii marba nin aqoon leh uu yahay oo sharciga Ilaahayna ku aqoon leh. Ya haddii matalan ninka nin gaawan oo madoowan oo timo adag uu yahay, aan mandarkiisa qurxooneen, haddii cilmi uu leeyahay wax ka fiican ma jiro. Wuxuu ka fiicnaasha badan yahay ninka dheer oo timaha jilcan oo cad uu ka fiican yahay, waa ninkaas madoowan waa. Ya cilmiga faa'iidadaasa lagu gaaraya, cilmiga faa'iidadaas ninkiisa yeelanaya waa. Ya waad garanaysa ninkii la jiray taabicigii Cadaa ibn Abi Rabax, nin carab muu ahaa? Nin cadaan muu ahaa? Maya, nin Afrikaan oo madoobo muu ahaa? Ya uu iska balaga maabalaga. Ya waa magaalada Madiina muftigeedii saxaabada nabiga ay joogaan calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii ahaa. Waa gabadhaan hadday tahay gabar gaawan oo madoowan oo gudcur ah oo weliba ilbuuna hadday tahay, haddiiba aqoon iyo cilmi ay leedahay, waxay ka fiican tahay gabartan dheer oo cad, timaha jilcan, buuran, dhaqaalaha leh, ilbuuta rabnaa. Marka cilmiga Ilahi ala barta subxaanahu wa tacaala, cilmiga qofkiisa fadligaas uu gaaraya. Ya gabartan gaawada nusmitirka ah, nusmitir waa intoo kale mo nusmitir waa, way madowda, wamaca dalika mandarkeedana ma qurxoona, timaheeduna way kakan yihiin oo raamaa ka muuqda, laakiin daatu cilmi waa waxay ka roon tahay midan jaahilka ah oo wax aqoon aan lahayn, waxaan cilmi aan lahayn ay karoonaasho badan tahay. Waa doorashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aniga Muuse iska dhahay maaha. Ya waa doorashada Ilaahay, waa qofka cilmi fadligaas uu gaaraya. Waa marka cilmiga hala barto, cilmiga hala barto. Kuwaba cilmiga adiga aa barato, dikriga waa koraya laada. Ya aada minikay fadhi markaas, ya ha sharaf inay yeeshaan rabaa, minika fadhi, minikaad ku gaaraysaa. Xalqadii ma cilmi bar, wax faa'iidaysa, aqoon yeelo, sharaf waad gaaraysaa. Ya iska fiir. Had maanta waxaad arkaysaa inta badan waxaa aad loo doorbidaa iskuulaadkii iyo jaamacaadkii iyo arriman loo badan yahay. Maalintii wax iskuulkii jaamacadda aadayo iyo wax Ilaahay diintiisa soo aadayo oo madaarista iyo xalqaadkii cilmigii majaalista masaajidda imaanaya markii la fiiriyo, saddex meelood laba meel dhankaas waa. Xataa dadkan kale oo Ilaahay diin soo aadaya hal meel hataa ma dhabo umalaya, ya ma dhabo. Ya xaggaas ayaa xooga la saara. Gabadha maanta hadday doonto, yacni macna si rabtaa u qurxoonaato, sharaftay doonta ha lahaato, qabiilkii doonta ha kasoo jeedo, ya 100 jaamacad ha dhigato, 100 shahaado ha haysato, 100 iskuul ha kasoo baxdo, haddiiba faslun aynaan aqoonin, midaan faslun taqaano la ka fiicnay. Ya warkiis maba saarnaba, ya warkiis maba saarnaba. Midaan faslun taqaano yaa ka fiican. 100 jaamacadda kasoo baxda jira, wax laguma jeedo waa, wax laguma jeedo waa. Ha qiimaha iyo fiiro waxaa laga fiirinayaa Ilaahay diinta subxaanahu wa tacaala. Ninkan diinta Ilaahay halkee buu ka gaarsan yahay? Gabadhan Ilaahay diintiisa inteebay ka fahansantahay? Xaggaasa laga fiirinaya. 100 jaamacad laga soo baxay lagu leeyahay, 100 shahaada waa wataa, wamaca daalika salaadii wixii ku ansixaysa lama yaqaanaba. Ibtilada fiir. Ya maraan iskuulkan dhigana waxyaalaha igu yaabka badnaayo inta badan soo xasuusanaya waxaa ka mid ah maamulka oo iskuulka joogo oo maamulayo. Waa xilligii 2000 markii taariikhda uu maraa 15kii markuu maraa, markaasa Marka ani waan yara xilligaas, aad baan u yaraa, waa 2015 markii la jooga, yacni 2008 dhihi waa iyo sideedii, aad baan u yaraa. Wadayaashan hore xoogaa ka fiicnaa, laakiin waa iska dheeraa mugta nin weyn xilli jir. Markaas iskuulka markaa aniga dhigin jirnay, duurka markii laga waa la fasaxa mu ardayda waa la fasaxaya. Markaasaa meel lagu tukanaya jirta, waa la weysa qaadanaa. Marka maamulka weysa loo keen, weysa loo keena la yiri. Marka weysa loo keena, waxaan hilmaamayna way taas ilaa qiyaama saacad maqlay maamul nool weligeena waa sheegi jir ama aniga waa maqlaysa. Markaasa weysa loo keen, waa weysa qaadanaya. Marka weysa qaadanayo, dhaxda ku xiran isma uma waa isaga. Markaasa kaba budbuudba ooga jiro, kabtiyuu siibay, sasaana ooga jirtaa. Marka aniga meesha taaganayo yaryariiska waana bas gacmaha waa dhaqay, wejigu dhaqay, midax midib waa masaxa, loguu dhaqaya. Marka kay gaarbuhu siibay, sasaanta masaxaya. Marka Ilaahay diinta waa loo fududay, moogta ya uu leeyahay ya anaga ardaygaana xaaladaas inan naqdiyo waan samayn karaa, laakiin ayag muuli moogta ya ardaygaana hadee maamulkii weynaayo waa Ilaah weyn waaye subxaana wa tacaala, ma la radin karo ina radin, laakiin xaaladaasi ahlu ma ahanba, aadna waa u yaraa, habeenkii macdawr maba ahanba ya, laakiin waan fahansanaa. Marka loo leeyahay sirsaantii masaxa, sirsaanta markuu masaxa, sirsaanta qof miya? Su'aal waa xukunka qofku may qabtaa? Ilaahay diinta waa loo saqiiri buu leeyahay, waa noqomaya. Marka dadka noocaas waa macnaa waxay diideen Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan ay diideen subxaana wa tacaala. Ya Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan, cilmiga inay bartaan, diinta inay bartaan ay diideen. Markaas cibaadadooda waxaad arkaysaa inay ewertaad arkaysaa. Adiga duurkiis maxaa ugu qabaa? Duur mu dugta ninkaas salaad duur ay gabdha xaaladeed habaan mansuura waa duurkiis ewer waa dee weyse ma lahane, yaa weyse ma lahan be, yaa weyse ma lahan. Waa sistaanta in la masaxo qofka kamid ma aha, haasisaan qof ma aha, xilliga qofkana ma lahaba, xukun qofkana ma lahan. Waa saas. Waa kabaha loo yaqaano jarmuuqa, kabaha jarmuuqa loo yaqaano luqa carabi ahaan oo gaar ahaan Soomaaliya u taqaana kabaha buudka askariga militariga uu qaato, oo ninka askariga uu qaato. Ku waxaa ka mid ah kitaabkan oo saxiixu sifata salaati nabiy suu qoraayo, oo qofka oo kale iyo macnaha ayaa jira. Markii uu yidhaahdo waan yani waan sujuudaya, way jilicsamaya, way jilcan yihiin, macnaha biyahana ma fulaayo. Kuwaas oo kale inuu masaxo waa la soo reebi jiray, waa la soo reebi jiray. Laakiin sagsaan ninkii masaxa ya haddana qura Ilahay diinta waa noo saqiiray, dad badan ku kayacmay moogta. Markii hawaan mansuura, marka diinta la bar, diinta Ilahay la bar, diinta la fahmaa la rabaa, diinta Ilaahay in la fahmaa la rabaa. Marka Ilaahay cilmiga iyo jismiga wuxuu hormariyey, cilmiga ayuu hormariyey. Marka nin walba ehlo cilmi ah haa taaweynuu ku sugan yahay waa oo weliba cilmigiisana ku camalfala. Jismiga dhise iyo ha kor cadaana iyo kor jilcan iyo waxaas ictibaar male, waxaas ewer waa, waxaas faa'iido male ya ha waxaas fiiro ma laha, waa iska fiire. Aniga geera dee noo imaato, waxaan fiirinaya diintii, akhlaaqdeeda fiirinaya. Hadday diin leedahay aqal noomaba tegaysaba ya gabadhaynu ma ah, gabarno ma ah, quruxda doonta haba ahaatee, qabiilkii doontaa kasoo jeed. Ama gabadha diinta Ilaahay taqaano, taasa anaga markeena alxamdulilah aan soo dhaweyneynaa, aan soo dhaweyneynaa. Waa bacdama aqala wujuuduha ay tahay nafkeeda gabar noocaas ila helaba yarbo zamanka aan joogno waa gabar caalim oo diinta Ilaahay taqaano, kitaabka taqaano, sunadii taqaano, fardu caynkeeda taqaano, fardu kifaayadeeda taqaano, yaa baa kala beri ya waa yar tahay, waa yar tahay. Waa marka Daawud wuxuu ahaa marka hawazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi. Daawud marka wuxuu ahaa Banuu Israa'iil maalinta ninka ugu cilmiga badan buu ahaa, ninka ugu quruxdo badan buu ahaa, midka ugu daamnimo badan xagga khalqi ahaan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa cidduu doono siinaya subxaanahu wa tacaala. Ninkan ka mid ma aha dowladda iyo madaxda qabiilka laga soo saaro, ka mid ma ahan. Iyo ninkan haa nabinimada qabiilka laga soo saaro ka mid ma ahan. Iyo Waxaasi waa hadal hindi hindale waa ya. Waxaa kuu taalo wallaahu yuutii mulkahu man yashaa. Ya, wallaahu yuutii mulkahu man yashaa ayaa kuu taalaa. Waa Ilaahay mulkigiisa ciduu doono ayuu siinaya, ciduu doono ayuu siinaya, ha, ciduu doono uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna nin caaridi karo oo maxaad ku samaysay nin dhahayo ma ya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalad waaraysa Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala, laakiin cizi waara ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayaga marka xaaladooda waxay ahaan jirtay ha qabiilkan xukuumadda dadkaana laga soo saaraya, qabiilkan lawnimada ayagaa laga soo saaraya, xaaladaasay qabi jireen. Ilahay waa bedela xaaladuu doono maxaa ya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya, waa bedela xaalad Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay cizi waara uu leeyahay ee xaalad waaraysa Ilaahay malaha subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasi marka wax jira ma ahan waa ya. Wallahu yuutii mulkahu man yashaa, Ilaahay mulkigiisa intuu doono uu siinaa subxaanahu wa tacaala. Qabiilkii lawnimada ayaa aaminsan uu soo saari jira maane qabiil ka hooseeya ilahay ka soo saara. Ilaahay kula tashan maayo mulka subxaanahu wa tacaala, ma kula tashaa. Saas waa Ilaahay cid caaribaysa ma jirto. Aniga naga soo saari jirtay dadka naga hooseeyaan si nooga soo saar amaa dhihi karta Ilaah maa dhihi kara ama kaa shidaal qaadanaya, qof dhihi kara ma jiro. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa miduu ballaaran yahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ale cilmi badan, waa kuna cilmi badan. Haa, qof walba oo fadliga ahl u ah Ilaahay asiga og subxaanahu wa tacaala, asiga ogaal badan waa. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi.